Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij idinkaga imanaya Somali Canadian TV stuudiyihiisa ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta ee qiimaha mudan ahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka idinku soo fool leh ayaa, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaad ku daawan doontaan gabadh Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo ku nool gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, magaceeduna yahay Kaafiye Mahdi oo loo yaqaano Kaafiye Geenyo, ayaa gabay iiga soo dirtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay gabayga gabadha Soomaaliyeed ku cabirtay sida ay u dhaliilayso geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee dalka ka curtay 1991-dii. Waxay la hadlaysaa guud ahaanba siyaasiga Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay gabayga ku tilmaamaysaa sida qaranka Soomaaliyeed xilliyadii hore dagaalka sokeeye wixii ka horreeyay looga haybaysan jiray, meesha maanta uu qarankii yaallo, iyo weliba dardaaran guud ay siinayso shacabka iyo weliba siyaasiga Soomaaliyeed. Haddaba gabaygan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka ka talisa ay aada ugu kala fogaanayaan midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed sidii loo yageeli lahaa. Ugu dambayntiina, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaad ku daawateen sida loogu kala fogaaday hirgelinta dastuurka dalka oo looga saarayo ku-meelgaadhnimada, taasna ay dhalisay in aada loogu kala fogaaday, Soomaaliduna intooda badan siyaasigooda ay ku taageerayaan qaab qabiil, iyagoon guud ahaanba ka fiirinin danta shaqsi ahaan ama qoys ahaanba ugu jirta geedi socodka siyaasadeeda dalka oo hagaaga. Gabaygan oo ay tirisay abwaanad Kaafiya Mahdi, Kaafiya Geenyo, dhegaysi habboon.
Bismillaah, magacaygu waa Kaafiye Mahdi. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa gabay, magaciisana waxaa la dhahaa Qaran. Wuxuu ka hadlayaa waaqica guud ee ummadda Soomaaliya ay ku sugan tahay, kala daadsanaantooda hadday noqoto iyo sidaana oola jaan qaadi karin caalamka cusub. Inkastoon qabweyniya lahaa qaarad lagu faano, inkastoon wax badan quursan jiray, quruxna moodayay oo laygu qiimeyni jiray dowlad qiro weyn leh, quruxdiisa waa taan qubnee qaranku naafoobay, qoloqolona waa taan galliya qaxaystaba jooga, waataynu kala qaybsanee qoloba meel aaday. Qarnigaynu joogniya halkaan weli qamaarayno, qarribaada Soomaalidan qodob ka faallayn. Qoraal eebba weeye markii laysqadarin waayey, hooyada qaxootiga markay qiil ka dayanaysay, qayrkeen markaan tuugsanuu lumay qabkeeniiye, qodaxdii halkay naga muddaan weli qodaynaaye. Xilka qondo weeye markii qurux laguu doorto, ha ka dhigin waxaad qaybsataan adiyo qoyskaagu. Ka dheerow qaraabada haddii madax laguu qaato, Ilaah baan qaldoomina, nafluhu qadaf ma daynaayo. Dadkeennuna qabiilkama tagiyo inay isqardoofaan, inkastooy hal qoys tahay haddana qadaf ma daayaan. Khilaafkana maqaawiir gashiya qaadibaa jiray. Labadii isqoontaba hadday daris ka qiimayso oo shisheeyaha u qayshataan, sow qabjabin ma aha? Sow Ilaahay baa qaadiree, quudhisxumi ma aha? Qabiil maamul qoondaystay oo qaran ismoodaya, gumaysiga qarsoon iyo xuduud laygu kala qaybsho, wadaniga qabweynidu gashee qaadan kari waaya ee damiirku qiirooda ee qeexa hadafkiisa, qiimayn intaad siin lahayd qaraf kusii daara. Dhaqankii awowgeen midkii weli dhaqaaleeya ee dhulkeenna qiimaha lahaa qadow ku raacaya ama qaalmo dhalay maalayaa badow ku qiimeeya. Dadkaygoo qanaacaad sariyo quruxda waa diinta, qaninimada ee baabaxshee qoloma keenaan. Qaramaadna loo uruuriyo iyo qaar isdaba joogta, magaceenna lagu qaata iyo qolo tabaalaysan. Qaramada Midoobee midkii ugu qadhaab doona ee qabandi loo soo qoriyo quud nin kala beertay, brofesoorka quursiga ku nool qiimo badan siiya.
Wagaag daawadayaal iyo saaxiibayaal, waxaa soo gaadhay gabagabadii barnaamijka idinkaga imanayay Somali Canadian TV. Waxaan idinku soo gudbinay gebi qiiradiisa wata oo gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee hoos yimaada xukuumadda dhexe ee dalka Etoobiya ay iiga soo dirtay caasimadda Jigjiga. Waxay gabadhu ku muujinaysaa dareenkeeda ku wajahan in ay mar uun aragto qaran Soomaaliyeed oo xoog leh. Waxay kaga sheekaysay sidii dalka Soomaaliya uu ahaan jiray iyo iminka xaaladdu sida ay tahay. Waxay la hadashay siyaasiga Soomaalida ee shacabkaba.
Waxaad ka daawanayseena waa Somali Canadian TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijkan mid lamida intaan isugu iman doonana, daawadayaashan aadka u jecel lahayow, intaasiyo nabadgelyo.